Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, soo dhawaada. Wax yar ii suga. Yar ii suga wax yar. Waxaan weyneysanayaa. Okay, waxaan weyneysanayaa wax iigu qoran halkaanaan weyneysanayaa. Okay, soo dhawaada. Horta waqti dambaan soo galay. Waa idin salaamay kulligiin, soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo xanaaqa iyo sida la isaga yareyn karo. Xanaaqa waa fara badan yahay runtii, laakiin wax oo hal hameen lagu dhammayn karo ma aha. Mideeda kale dee wax la dhammayn karo maaha, wuxuu leeyahay tools iyo xirfado iyo maaragtay dee, laakiin dee hadba dee aniga waxaan ka hadli karaan ka hadlayaa insha Allah. Waa idin salaamay kulligiin. Waxan yar baan idinka weydiin doonaa su-aal halkan si oo sheekadu noogu furanto baan su-aal idin weydiin doonaa. Waa idin soo dhaweeyey kulligiin, waana idin salaamay, waa idin xisay. Programka share dhaha, like-ga igu badiyayaan arkaa. Safiyaan arkaa, assalaamu calaykum. Saafi waaye, Safiya maha, Saafi. Haa, Saafi baan u jeedaa. Waxa waaye horta saddex qaybood baan doonayaa caawa inaan ka hadlo oo xanaaqa uu yahay. Waa fara badan yahay, ilaa 10 qaybood baa loo kala saaraa, 11 qaybood, 12 qaybood. Laakiin hadda waxaan rabaa horta xanaaq muxuu yahay? Halkaas aan idinla sheekaystay, xanaaqu ma wax fiicanba mise wax xun? Maxay tahay fikirka aad ka qabtaan? Maxay tahay? Qof walbabuu intii waxuun halkaa igu soo qora. Then maxaan ku dhahaa, ilaa had iyo jeer fikrado badan baa idinka idinku jira, ma ogtaha? Marka fikraduhu idinku jiraan wax laysdhex gasho, yacni waxa waaye waa fikradka la isdhaafiyaa, la isdhaafsadaa. Markii fikirka la isdhaafsado waxbaa kasoo dhex baxa, maaragtay? In badanoo aniga aanan mataqaanaa aanan, maxaan ku dhahaa, markaas iga maqan ama ilowsanahay ama aan maaragtay baa wax laga yaabaa inaa adinka idinka soo dhex baxdo, su-aale adiga weydiisaan. Marka hadda su-aasha ugu horeysa sideedana wuxuu aad iyo aad programmada ugu fiican yihiin markii su-aal la isweydiiyo, hadalka maaragta la weydiiyo, warar baa kasoo baxa, fikradaa kasoo baxa. Marka Degan, soo dhawow, waa ku salaamay kulligiin, waa idin salaamay saa u dhantihiin. Waqtiga waa ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan rabaa inaad fikirka aad ka qabtaan aad iisoo qortaan. Xanaaq, xanaaqu ma wax fiicanba ma waxunba? Maxay idinla tahay? Idinkaa idinku soo celiyey, intaana aniga afkayga furin. Maxay idinla tahay? Yaa brave ah oo soo qoraayo dee dhahaaya maaragtay waxaa waa wax fiican ama waa wax xun? Waa hal daqiiqo. Okay, Nimco, okay, good. Wax fiican waa xanaaqu. Xanaaqu waxa waaye, waa saad sheegtay Nimca, halkaas waa ujeedaa. Xanaaqa, okay, waa dareen. Yaa, xanaaqu waa dareen, haa, laakiin maxaan ku dhahaa, waa saad sheegtay, wax fiican. Qof baa wax ka qolo qoray oo kaa horeeya, qofkaas wuu idhaafay kiisa, laakiin asagana waa isla midkaagoo kale. Xanaaqa saa u sheegteen waxa waaye, xanaaqu waxa waaye marna waa xun yahay, marna waa fiican yahay. Waa xun yahay oo waxa waaye markii dee aan maarayn weyno, of course wuu xun yahay.
Waa fiican yahay oo waxa waaye waxyaalo badan oo naga khatar nagu ah ayuu mataqaanaa isaga daafacnaa ama kaga hadalaa, ama wax aan aadan qof ahaan qaadan karinin, bini aadamnimo qaadan karinin baad kaga hadashaa, isaga daafacdaa, waadan u adkaysan karin oo qaadan karinin. Marka waxaan rabaa, ma aan rabo inaan wax badan galgalo qeybaha kale. Xanaaq waxaa jira ku saabsan dareenadeena kala bedelsan, kala bedelan. Marka haddii 15 xanaaq u yahay oo dareenadeena kala bedelan uu ku saabsan yahay, muhiimadda waxa waaye maasha Allah, maasha Allah, ayeeyo, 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 ayeeyaa kuu qoran mogta xabiibtii inaad ayeeyo ahan. Waa run, waa saad sheegtay, haa, waa runtaa, waa fiican yahay, dhinac wuu ka fiican yahay, waa saad u sheegtay. Oo waxa waaye dee in lagu kor socdo maaha, mogta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu xanaaqi jiray, laakiin xanaaqa wuxuu ahaa miisaaman oo mataqaanaa maaraysan buu ahaa. Qofka xanaaqa waa inaad ka xanaaqdaa wixii xun, laakiin waa inuusan xaddhaaf noqonin, iyo inaad haddaad isku daaficayso naftaada lagugu yimid markaasoo kale dee xanaaq xanaaq maaha, laakiin dad baa u qaadanaya xanaaq, laakiin xanaaq maaha. Anyway, waxaan kusoo noqonayaa xanaaqa dareeno maadaama uu yahay dareenaduu la kala socdaa. Xanaaq waxaa jira depression ah, xanaaq waxaa jira anxiety, xanaaq waxaa jira stress, xanaaq waxaa jira mataqaanaa angerka oo 100 nooc, yacnihii dareenada xanaaqyo la kala socdaa jira. Marka way kala duduwan yihiin waxay keenaan haddii aan wax laga qabanin. Hadda marka waxaan rabaa inaan saddex kor istaago. Saddexda ugu horeysa waxaa jira wax la dhaho, maxaan ku dhahaa, passive, mataqaanaa Ingiliishka waxay ku dhahaan saddexdooda, saddexdan waxay u kala qaybsamaan saddex nooc. Saddexda nooc ay u kala qaybsanaanna waxa waaye mid ay dhahayaan passive aggression iyo open aggression iyo assertive aggression. Marka assertive anger baa leeyahay, assertive waxaa la dhahaa passive aggression baa la yidhaahdaa, iyo open aggression iyo assertive anger. Saddexdaas aan kor istaagaya hadda. Marka saddexdaas waxay kala yihiin saddexdoodu, haddii aan hadda fiiriyo saddexdooda oo aan kala qaadqaado, waxa waaye midka ay leeyihiin passive aggressionka wuxuu yahay, in yar baan idin gudamaraya, markaasaa sida loo manage garaynaya aan ka noqonaya, laakiin kanaan rabaa inaan yar idin aan kor maro. Horta waxa waaye passive aggressionka midka laleeyahay, ama maxaan ku dhahaa xanaaqa. Xanaaqaas waxa waaye waa xanaaq qofku, mataqaanaa, iga raalli ahaada, computerkada waxaa igaga soo dhicin Facebooka wax igu soo tuuray, marka waa iska xirayaa balaayada, iga raalli ahaada, wixii buu iga qariyey. Dadka passiveka aggressiveka aan leeyahay waxa waaye dadka aan ogolayn xanaaqooda inay qirtaan. Ma ay ogola xanaaqooda inay qirtaan, way diidayaan. Waayo dad badanoo waxaan aragnaa inay xanaaqsan yihiin aan qirtaan, way la aamusayaan, way qarsanayaan, way ay diidayaan, mana qirtaan xanaaqooda, way qarsadaan. Marka dadkaas waxaa loo yaqaanaa passive, mataqaanaa, aggressive, way qarsanayaan xanaaqooda. Marka isagii oo kula joogo qofkii wuxuu samaynayaa, wuu qarsanayaa, wuu ceshanayaa, kuma tusayo inuu xanaaqsan yahay, laakiin waa xanaaqsan yahay. Marka qofkaasoo kale waxa waaye waa passive aggressive, xanaaqaas waaye. Xanaaqna waa xanaaqa ay dhahaan waa open, waa xanaaq furan. Waxa weeye open aggression waxa waaye dee waa qof markuu xanaaqo, inta xanaaqo bug dhaha, gacan qaada, maxaan ku dhahaa, wax dila, wax bamsiiya, wax rida, wax jajabiya, wax baduuga. Qofkaas oo kale marka waxa wixii xanaaqisii jir ahaan iyo dareen ahaan, af iyo wuxuu isku darayaa iyo adin, qofkaas marka wuu caroonaya, si xoog u caroonaya. Waxaa jira marka xanaaqa kaleeto oo la yidhaahdo, mataqaanaa, magaciisa waxaa loo yaqaanaa assertive anger bay dhahaa. Assertive anger marka waa kaa halkaa kusoo qorteen. Waxa waaye waa xanaaqa Ah inaad ka xanaaqdid, aad xanaaqdid, dee wixii aad ka xanaaqdid, maaragtay, aad ka xanaaqdid wax, laakiin aad wax xanaaqaagii aad kontarooshid, aad maaraysid, aad si degan adoo xanaaqsan muujinaysid, aad degan aad u maaraynaysid xanaaqaagii, oo aad mataqaanaa aadan gacan qaadaynin, af qaadaynin, caytamaynin, laakiin wixii inaad ka xanaaqday aa muujinaysid. Marka muhiimadda waxa waaye, halkan aan hadda u imaanaya usoo galay waxa weeye, anaan ku fogaanayn qaybtaas. Xanaaqa sidiisaba saan sheegna waa dareen. Dareen markuu yahana waxa waaye wuxuu waxa waaye leveladaas ay kala sheegeen buu leeyahay. Marka waxaa la rabaa marka dareenkii waxa weeye dareenkaas ayaa wuxuu keenayaa mid gurigaagii iyo qofkaad jeclayd iyo naftaadii baabi'iya. Hadda haddaan in yar aan idin weydiin lahaa, ama waxaan ma doonaya inaan idinsii weydiiyo, laakiin waxa weeyaan markaan anigu xanaaqo, aniga anaa isu soo qaadanaya, mataal baa isu soo qaadanaya, amaba aniga xataa markaan xanaaqo, runta markaan idiin sheego, dadka xanaaqa badan ma ihi, laakiin markaan xanaaqo, adinkana waa dareemi kartaan, waana soo qori kartaan. Qof walba waxaa jirta qaab u xanaaqo. Haddaa u fiirsano xanaaqeena, markaan xanaaqno waxa waaye calaamadaha anigu aan isku arko waxa waaye, horta waan kululaadaa, waxaa i barara wejiga, waa i bararaa, wuu i gubtaa, dabbaa iga baxa, dabadeed mararka qaarkood madaxa waa i wareeraa. Marka waxa waaye markaa intaasoo dhan isku arko, haddaa xataa waxa waaye xanaaq oo aan hadlaayo waaye, haddaa isku arko, markaa anigu ogaaday, markaa hasayto qof kale waxaa laga yaabaa inuu wadnuhu uu gariiro. Dadka qaar baa ruxma, waad aragteen, oo iyagoo dhanba ruxma. Qaar baa afka abur ka yimaadaa, bugbugleeye oo afka bugbugdhahaa. Qaarba sibuu xanaaqii marka u muujinaya. Dareenada ma ka sheekayn karno, waa ila fahmaysaan, dareenada way fara badan yihiin baan ka wada, waxaan uga sheekayn karin. Marka markaasoo kale markaan aragna xanaaqeenu intuu taagan yahay, qof walbaba level buu jooga. Qof wuxuu gaaraa inuu xanaaqiisii saan sheegay uu qarsado oo la aamusado, kaydsado. Qofna wuxuu gaaraa inuu afuufo oo intuu kaco oo mataqaanaa wax qarxiyo oo wax dilo oo violent uu noqdo, wax dilo. Qofna wuxuu gaaraa inuu mataqaanaa xanaaqiisii asagoo in control oo manage garaynaya oo ka hadlo oo uu pointigiisa ku dhiibto, xataa adaan jeclayn, aad adigiioo degan oo in control oo manage garaynaya xanaaqaaga dhiibatid. Marka waxa ugu fiican qofka mataqaanaa markuu xanaaqsan yahay inta isdejiya xanaaqiisa deganaanshaha ku dhiibta. Okay, marka maxaa waaye xanaaqa la caburiyo oo qofku la aamuso oo isku caburiyo, la aamuso, uusan ka hadlin, xanaaqaas iyo xanaaqa kale oo asagu dee violentka isu bedela, labaduba waa khatar. Waayo midkaa wuuba gacan iyo wuxuu qaaday afba intiiba caywuu isku daro qofkiisii. Hadhow waxaa laga yaabaa inuu mataqaanaa qofkii dhibaato u geysto, wax geysto. Kan la caburiyey haddaba muxuu ku xun yahay? Wuxuu ku xun yahay qofkii wuu la aamus, waad kaydsatay, anigu kuma ogin. Mararka qaarkood ilaa xadka aad xanaaqsan tahay, waxaaba jiraba qof caadi oo guriga kugula nool oo kugu xanaaqsan, laakiin ama ood waxaa tiri ka carooday oo wuxuu aad mataqaanaa ilaa fiiri wixii aad tiri oo ka carooday kumuu sheegin qofkaanayto, kaalana mana hadlin. Maalin kale wixii oo kaleeto inay dhacaan ama si kale wax u yimaadaan, ama dad wada nool ama wada shaqeeya, ama maxaan ku dhahaa guri ku wada nool, ama hooye ciyaalkeed, ama qof yacnihi, ama nin iyo xaaskiis, ama gabar iyo ninkeeda, yacnihi waa ama bulshadaa la noolahay. Waxa waaye markaas oo kale waxaa dhici karta hadhow markaasayto qofkaas inuu qarxo oo explosion sameeyo oo dhibaata ka timaado, maaragtay, waxaan meeshiiba ka jirinin ay ka bilowdaan. Marka waxaa fiican sideedaba xanaaqa qofku haddaad wax ka xanaaqdid, sideedaba waxaa fiican markii qofku wax ka xanaaqo inuu qofki uu u sheego, qofka uu dhaho: "Walaalow, waxaas iyo waxaas iyo waxaas baan kaaga xanaaqay, mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, maiga jaahilsiin kartaa oo maiga maxaan dhahaa, maiga shaafiyi kartaa?" Tan kale, guriga caafimaadkayga, aniga markaan gurigayga deganahay, hooyaa tihin, kulli waalidiin baa tihin halkan. Waxa waalidiinta ilmahaaga Markay ilmihii way naga xanaajinayaan, bannaankay wareegayaan, yacnihii waxaanaan raalli ka ahayn bay samaynayaan. Waxaa laga yaabaa inay wax ay qaataan, waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa ay qaar ordayaan, qaar walwal bay nagu hayaanoo waxa waaye wax maxaan ku dhaha, waxaa laga yaabaa guriga intuu fadhiyo inuu comfort eating bilaabay oo cunto iska cunayo, daldalayo. Qaar waxa weeye waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa waxbarashadiiba kasoo taagan yihiin. Qaar, maxaan ku dhahaa, tii maxaan ku dhahaa, de odagii iyo islaanta waa gaar oo iyaguna mid kuwa boqolaal baa jirta. Marka haddii xanaaqaas markaa aanaan xal u helin oo aanaan helin xal aan ku maarayno iyo si aan isaga maarayno, marka waxa waaye caafimaadkeeniibuu dib ugu noqonaya. Anigii marka wuxuu ii keenayaa inuu igu dhaco, maxaan ku dhahaa, kow, hadal xun oo iga soo baxa wuxuu destroy garaynayaa familygaygu, baabi'inaya relationshipka iyo xiriirkii familyga baaba'aya. Waayo marka ay xanaaqu uu yimaado, haddii aanan gacan qaadin ama aanan caytamin ama mataqaanaa magici aysan mataqaanaa aysay, waxaa imaanaysa inaan mataqaanaa aan ay mataqaanaa isu bedesho inaan wax layska maqal. Sideeda meesha xanaaqu yimaado laysma maqlaayo. Waxaa imaanaysa in qof walbaaba, xataa haddaan gacan la qaadin, in qof walbaaba inta gafuurka tuuro qol la isku xiraa imaanaysa. Waxaa imaanaysa inaan communication iyo xiriir la samaynin oo aan dhibaatadii la xallin. Waxaa imaanaysa anigii markaan aad u caroodo oo caradu iga badato in igu dhaco mataqaana heart attack, igu dhaco, maxaan ku dhahaa, dhiigkar, oo igu dhaco, maxaan ku dhahaa, keliyaha, mataqaanaa kidney failure, oo ay igu dhacaan mataqaanaa stroke, oo ay igu dhacaan od. Waayo cudurradaas oo dhan waxay la socdaan waxa waaye emotionkeenna ama dareenadeenna ay la socdaan. Waa dhacaamo, waa hormone. Hormonkan markuu dhaafo xadkiisii ama aan maarayn weyno, dhaawac buu noo geysanaya, dhaawac nafeed iyo dhaawac jireed iyo buu noo geysanaya. Wuxuu kaloo noo geysanayaa dhaawac inaa inagii isku dhacno oo familigeena isku diro, oo gurigeena uu isku dhaco, oo aana mataqaanaa uu isku diro, oo carruurtii aana wax kala maqlin, oo aan gacan timaado oo la isdilo. Waxaa imaanaya qofkii inay waxaasoo dhan markay guriga ka haystaan uu asagii dhaho ku raadi. Hadda waxaan arkaaye xanaaq ka imaanaya drug abuse ama alcohol abuse ama mataqaanaa child abuse ama mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, xataa xanaaq oo qofka uu sina raadsanayaa jirto, uu qashin iyo balaayo uu gelaayo marka mataqaanaa uu wax uu xanaaqo. Marka waxaasoo dhan waxay ku raadinayaanna wax kale maaha, inay dareenadooda dejiyaan bay rabaan, laakiin dareenadoodii bay sii waalayaan, dhibaato ku sii waalayaan, oo ay iyagii ma is oga inay iyagii dhibaato isu sii geysanayaan. Marka yacnihii waxaa fiican qofka inuu horta marka ugu horeysa ogaado waxa uu ka xanaaqay waxay yihiin. Waxaa fiican inuu dhaho qofku oo uu fekero isagu uu dhaho, "Okay, aan xanaaqay, xanaaqu muxuu iisoo kordhinayaa? Okay, marka okay, xanaaqii ma wuxuu baabi'inayaa noloshaydii iyo reerkaygii iyo ilmahaygii iyo lifekaygii baabi'inayaa, mise waxa uu samaynayaa mataqaanaa wax uu ii keenaya maa jirta?" Ilaa xanaaqii waa kala saarnay. Mid waxa waaye mid kaaga yimaada, maxaan ku dhahaa, outside oo dad kaaga yimaada kale. Kaas waxaad ula xaaltamaysaa, maasha Allah, waxaad ula xaaltamaysaa kaas dibadda kaaga yimaada. Adigoon isxanaajin baad dee wixii bannaanka kaaga yimid la xaaltamaysaa. Waad iska dejinaysaa. Waxaad leedahay qofkii dhibaata kaaga timaada, "Iga garbax," baad leedahay. Sidaan iyo sidaan maxay ku dhacdaad aad weydiinaysaa. Qofkaanu sababta uu waxaan u samaynayaad weydiinaysaa. Sababtiibaad ka ogaanaysaa. Hadduu bilaash kugu ceyrsanayo qofkan oo ay ahayd waxaad adiga uu kaaga gardaran yahay, wuu garbaxaya. Waayo markaad qofkii ka gar aad weydiisid wax, naftaadiina chance baad siisa, qofkiina chance baad siisa. Fiiriya, ceeb ma aha inaad qof weydiisid sababtaad waxaa ku kaliftay. Waayo naftaydii waxaan siinayaa chance, anaa naftayda asxaan u samaynaya anoon cid kaleba ka fekerin. Horta marka ugu horeysa waa inaan naftayda ka fekeraa, aan dhahaa, "Okay, qofkan muxuu kaga, maxaad ka wadaa?" Su-aal baa la weydiiyaa qofka had iyo seer. Su-aal baad ka wadaa: waayo aad u xanaaqaysaa? Maxaa kaa keenay xanaaqa? Sababta aad la xanaaqday maxay tahay? Marka qofkii markaad weydiisa sababtaad la xanaaqday mataa, ma kuu guriga kuu jooga ha ahaado ama ka dibadda kaaga yimi, waxaad weydiina sababtaad la xanaaqday. Marka qofka aad weydiin, horta marka hore aniga waa inaan calm iska dhigaa, waa inaan dhahaa, waa inaan fariistaa, waa inaan, maxaan ku dhahaa, Salaad tukadaa sunne. Waa inaan haddaan doono guriga ka baxaa. Situationka mar had iyo jeer waa laga tagaa. Haddii guriga buuq uu ka jiro markaasoo kale, waa baxaysaa, banaanka u baxaysaa, air fresh aa soo qaadane, biyaad cabaysaa, haddaad doontid waa fariisane, maxaan ku dhaha, waa isdejine. Markaa calm noqotid, haddii arrintaas ay ahayd arrin intaa ku siman oo dee markii mar wax sas click yiri hadday ahayd oo intaa ku siman, dee halkaasaa maxaan ku la dhahaa, fiiri, wixii dhacay way dhaceen, aan iscafino. Waayo cafiska wax ka fiican mala. Waa inaad noqotaa qof horta markaaga hore naftaada cafi, adiga iscafi. Ilaahu i dambi dhaaf dheh, Ilaahu tooba, Ilaahu i dambi dhaaf, isdeji, iscafi, adigu naftaada ku noqo. Markaa naftaada ku noqday, qofka waxaad tirahdaa, saas iyo saas iga raalli ahaw, maaragta, hadaayto ma ahayn munaasib, ma ahayn inaan saas kula hadlo baad leedahay. Hataa cunugaaga yar ha ahaado, raalli ahaw baad leedahay. Asagiina markaa raalli ahawdii buu baranaya. Waxaad baraysaa ilmahaaga iyo gurigaaga, waxaad baraysaa raalli ahow inay tahay kelmad caaf isu soo jiida ummadda Ilaahay oo ka dhex samaysa wanaag iyo mataqaanaa wada shaqayn iyo raxmad ka dhex gelisa. Marka raalli ahow iyo in qofka, waayo cafiska horta sidiisaba waa ku celceliyaa. Cafiska oo runtii u yimaada xanaaq iyo any emotion, wax kastoo dareena ah, wax waaye oo qof ka qabto, cafis wax ka weyn oo aad runtii aad ku dayn kartid male. Haddii uu jiro xanaaqaagu ka imaanayo, xanaaq hadduu ka imaanayo hadal lagu yiri oo aadan markii waxba ka dhihin oo kugu soo hurdada kaa kiciyo aad soo gocotid, hadduu ka imaanayo, waxaad ku dadaashaa hadalkaa lagu yiri haddaadan ka samri karinin qofkii inaad u tagtid, aad tidhaahdid iga shaafi, adoo degan laakiin aan isxanaajinaynin. Waayo xanaaq haddaad ka horgeysid, meeshii falkaanaa dilaacaysa oo qarxaysa. Marka lama rabo falkaana inay qarxdo. Waxaa la rabaa labadii xanaaq inaad iska horkeentid ma aha. Waxaa la rabaa adoo degan oo calm ah. Waa haddii aad samri weydo. Waayo dad badan waxaa jira si kastoo wax cafiyaan aan samraynin. Dad badana waxaa jira dhaha waa cafiyey laakiin aan qalbiga ka sii daynayna wixii. Haddaad samri weydid, xalka aad ku samraysid waxa waaye oo adiga naftaada aad ugu danaynaysid iyo gurigaaga, waxa waaye in aad qofkii aad ka tabanaysa wax. Waayo haddaadan xallin dhibaatada, adiga ayay ku destroy garaynaysa, aday ku baabi'inaysa. Waxay kuu baabi'inaysaa waxa waaye waa wixaan virus oo kale waaye. Waa viruska hadda corona viruskaan sheegayno transmitka samaynaya. Waxa waaye waxaan hameen kasta sariirtii markaad tagtid iyo saacad kasta markaad tagtid buu kugu soo dhacaya maskaxdaada, click click. Dhacaamadaa marka click soo dhahaayo, hormone baad sii daynaysaa, cortisolkalka wax la dhaho baa hormonkaas soo baxaaya. Marka waxa weeye xalkii loogu talagalay, heerkii loogu talagalay ka baxeen. Markay heerkaa ka baxaan, waxa waaye waa extra. Waxaad u baahan tahay maaha waxaan inay kugu soo noqnoqdaanba maaha. More ay kugu soo noqnoqdaanna, more adiga ay dhaawac kuu geysanayaan. Marka waxaa la rabaa inaadan kaydsan oo ceshanin ee aad xallisaa. Fiiri, waxna waxa waaye wax la kaydsado, la ceshado, laisku caburiyo, mar lala qarxo. Haddaadan la qarxin oo aadan afka ka sheeginna, internal waxa la dhahaad u qarxaysaa. Waxaad u qarxaysaa, saan sheegay, dhiig karkii bay keenayaan, kaliya xanuunkii bay keenayaan, strokegii bay keenayaan. Waxaana keena waxyaalahaas u badan yihiin inta badan waxyaalaha way isku wada xiran yihiin. Waxa keena dareenka la ceshadoo la caburiyo. Depressionka marka lagu sheegayo, depression marka lagu leeyahay, waa waxa press, wax hoos la caburiyey waay. Dareenada markaad ceshatid oo caburisid, waxa waaye annaga ayay damage noo geysanayaan, affected internal ay noo geysanayaan oo organskeena ay ku noqonayaan oo dhiigkarkan iyo waxaan waxa keenaya physicalla waan keeni doonaa. Physical stresska iyo emotional stresska ayagoo wada shaqeeyay haddana si ku kala duwan yihin. Waa isu qofka qofba meel bay uga imaanayaan symptomsyadaas. Marka waxaa la rabaa xanaaqa, saan sheegayo aan ku celceliyo programmada horena ka dhaho, xanaaqa horta sidiisaba waa saad sheegteen, waa dareenadaas iyo emotionkaas. Level iyo wuxuu leeyahay si loo kala controlo. Halkan wax yaroo aan ku koobi kara ma aha. Waa waxa waaye waxaa jira xataa techniques la isticmaalaa jirta iyo xirfado la isticmaalo iyo mataqaana waxyaalahaasaa jira. Laakiin overall waxa waaye dabeecaddeena iyo behaviorkeena wax kasta soo gelayaan. Aniga haddaan rabo xanaaqa inaan iska yareeyo.
Waxaan isaga yarayn karo waxa ugu fiican oo wax kasta qof oo u sameeyo. Annaga hadda Muslim baynu nahay. Gaaladii oo dhan u tag, qof kasta oo, maxaan ku dhahaa, psychologista u tag, ama, maxaan ku dhahaa, counseling sameeya u tag, ama psychotherapist taga, ama talking therapy taga. Cid kastaa u tagtay waxay ku leeyihiin waxa waaye, horta waa inaad marka ugu horreysa qofku caawimaad raadsadaa. Hadduuse caafimaad, caawimaadka qofka markuu raadsanayo waxa weye waa haddaadan maarayn karin xanaaqaaga oo uu gurigaagii baabi'inayo oo uu qofkaagii aad jeclayd uu mataqaanaa dhibaato u geysanaysid oo uu ilaa heer xun ku gaarsiinayo. Hadda waxaan arkay, I don't know inaad aragteen, waana laga yaabaa inaad aragteen, dad badan oo idinka mida inay arkeen baa laga yaabaa. Shalay anigoo socda ayaan waxaan soo social mediaha anoo socda, waxaan ka wadaa Facebookaan socday, Facebookii baan waxaan ku arkay nin cod soo duubay oo Soomaali ah oo Jarmalka joogo, cod soo duubay. Codka marka wuxuu leeyahay arrin xun baa dhacday. Ninka wuxuu leeyahay, waxaan ka shaqeeyaa dadka, waxaan ahay, buu yidhi, Soomaalida la shaqeeya oo ka shaqeeya. Waa runtaa, waa runtaa Yusra, waa run, lagama garbixi karo, laakiin waa sida dadkaasoo kale xal baa laga gaaraa, iyaga lagama garbixi karo intaa badka. Ninkan wuxuu yidhi, nin qiso xun baa dhacday buu yidhi. Qisadaa xun oo dhacday waxa waaye nin Soomaali ah oo Jarmalka jooga wuxuu sameeyey, xaaskiisii ayuu inta dilay oo dilay oo dilay, dil nafta kama qaadiya, laakiin sida kale u dilay, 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 dilay buu wuxuu sameeyey inta soo qaaday iyadii dhan buu gaariga dabadiisa ku xiray. Ya afar caruur ay u leedahay, afartii caruurneed gurigay ku xiran tahay, gaariga dibadiisa ku xiran. Qofkii Ilaahay badbaadinaya waa gaare. Gabadhii dadkii dariska ahaabaa gaariga malaha waxay samaysay dee waxbay garaacday oo gaarigii bay garaacday oo maaragtay dee waxbay samaysay, ilaa qofka bini aadamka waxbuu samaynaya. Samayskii dadkii baa Ilaahay kusoo bixiyey. Markii dadkii kusoo bixiyey, gabadhii meesha laga soo saaray, booliis baa loo yeeray. Horta booliiskii waa lasoo saaray gabadhii. Gabadhii markii lasoo saaray oo dhakhtar la geeyey, si xun bay u dilayd gabadha, dhakhtar la geeyey. Ilmihii bay sheegtay inay afar ilmood u lahayd ninkan, ilmihiina ay ku jireen guriga. Gurigiibaa waxaa la yimid, maxaan ku dhahaa, booliiskii yimaadeen. Marka ninku wuxuu soo sawirayaa ambalansyo iyo booliiskii oo gurigii soo istaagay, albaabkii hortaagan. Codkiisuu marka codkii voice mailki, voicekii baan leeyahay, codkiibuu kusoo korduubay. Marka gurigii wuxuu ku leeyahay intaa oo saacadood baa booliiskii hortaagnaayeen, meel kasta hortaagnaayeen, ilmihii meel kasta laga eegay, meel kasta xagga fiiri, xagga fiiri, si kasta la yeelay. Wuxuu ku leeyahay waxaa markii dambe la ogaaday inaan ninkii guriga jooginin. Markaasay gurigii jabiyeen, markaasay ilmihii u galeen, markaasay ilmihii soo saareen. Maaragta marka yacnihii xanaaqa maxaa keenaya waxaas? Xanaaqa ilaa heerkaa qofka markuu gaarsiinayo waa qof ku talagalay inuu wax dilo. Levelada aan haddaaya aan iska dhaafay bay kamid tahay. Waxaa jirta level markuu gaaro uu wax dilayo. Midba mar baa idinla qaybsan doonaan leveladaas. Waxaa jirta level, waxaa jirta leveluu kale leeyahay. Marka levelkaas markuu qofku gaaro oo aad ogaatid, qofka la nool markuu ogaado levelkaas inuu gaaro, waxaa jira inaadan provocation, inaadan qofkii lasii murmin. Marka qofka markaad aragtiin inuusan wax idinka maqlayn, haddaad qofka tidhaahdid aan xirno hadalka, halkan aan ku xirno, uusan wax kaa maqlin, hadalkii sii wado, lalama wado. Waxaa la sameynaa waa la baxaa. You have to avoid inaad qofkii lasii murantid, waayo haddaan lasii wadno hadalkii, markaa weeye marka gacanqaadka iyo dhibaatada iyo magaciisugu imaanaya. Adigaba markaad sansaanka aragtid, sansaanka xanaaqa aad aragtid qofka, albaabka geeska kale u dhaqaaq. Waxaad tidhahdaa, "Raalli ahaw, hadda ma hadli karno, waad xanaaqsan tahay." Waxayo dadka qaarkood, qaar baa markaad dhaqaaqday xataa aan kaa daba harayn oo waa inaa ignoraysa, maanaa ay dhegaysanaysaa, ha waa iskalkay weyn tahay, bababababa dadadadada daldalay. Maya, iskalama kaala weyni, saad nabadgelyo ku iskama kaa weyni. Hadda waxa waaye aad baad u xanaaqsannahay, mataqaanaa wax noo xalismaya ma jirto. Isdeji, markaad degtid baynu wada hadlaynaa.
Maaragta, ilmaha xataa markaa adiga laftirkaaga is aragtid inaa xanaaqsan tahay, waa inaa isdejisaa, dhahdaa, ama ilmihii oobaba aad tidhahdaa. Xataa markay ilmuhu mataqaanaa kaa xanajiyaan ama guriga dadka kula jooga xanto, inaad dhahdaa: "Hadda waa xanaaqsanaha, lama hadli karayo. Markaa xanaaqu dhammaado baynu wada hadlaynaa." Waayo markaan xanaaqsannahay wax xun baa naga soo baxo, hadhow aan ka welwel, aan runtii aan aada uga welwello ama mataqaanaa aan aada uga xumaano oo xun baa ka soo baxa. So qofka waxaa la rabaa intaadan hadlin waa inaad fakertaa. Fakir waxaad ku hadlaysid before you speak. Afkaaga waxa ka imaanaya iyo dhaqankaaga ka feker. Haddaa ku talageshid qofkaanayto, markaa haddii ay tahay wax saas ku yimid oo aad adiga ku talagelinna, markaa waxa weeye haddaad aragtid baba markay arrintu soo noqoto, step back samee, ka soco, isaga soco, ka dhaqaaq meesha, bedel meeshaa taagan tahay, kaba dhaqaaq, roomka ka bax, qol kale aad. Maxaan ku dhahaa, waxaad tirahdaa: "Hadda ma hadli karayo." Waxaad tirahdaa, maxaan ku dhahaa, waagii aan soo aan degnaynu ka wada hadlaynaa, waayo wax layska maqlaayaa ma laha. Marka yacnihii waxa waaye xanaaqu aad buu u dhibaato badan yahay, waana waxa dadka baabi'iyo oo la iskagama sheekaynayno. Laakiin waxaa la rabaa xanaaqii in la iska maareeyo oo la iska mataqaanaa la iska caabiyo oo qofku uu isdejiyo oo uu isticmaalo strategida, uu isticmaalo inuu mataqaanaa uu aad mataqaanaa haddii wax la tabanayo, because asagii baa boqolaal nooca wax la tabanaya hadday yihiin, inaad xal u heshid. Hadduu yahay wax mataqaanaa ku soo maray inay tahay oo aad ka tabanaysid oo emotional aad wadatid, waa inaad xal u heshid oo pastigii ah ama maxaan ku dhahaa taa so waayo aragnimo aad ule ku soo martay, experience, waa inaad xal u heshid. Inaga sideenaba shacabkeennu waa dad gacanta qaada oo aan xalin maaragtay dhibaatada. Taas way baa u fiican tahay ilmaheenna inaan barno dhibaatada sida loo xaliyo. Hadda waxaan keenayaa insha Allah ciyaalka yaryar sida emotionalkooda ay u manage garaynayaan oo aad uga cawimi kartaan adinka waalid ahaan ilmuhu say u xaliyaan dareenadooda. Waayo waxay u fiican tahay ilmaha intay gacan qaadi lahaayeen, caytami lahaayeen, maxaan ku dhahaa, waxaas inay, maxaan ku dhahaa, ay bartaan dhibaatada, problem solvingka waa inay bartaan. Problem solvingkiina waxaa hoos imaanaya xanaaqii baa hoos imaanaysa, isaga self esteemkii baa hoos imaanaya. Haa Hinda, caruurta dhib weyn buu ku haayaayo. Caruurta wuxuu dhib ku haayaa innagii baa sida aan u behave garaynayno iyo wixii iyo magaciisii. Xataa ilmaheena iskuulka hadda markii laga ciyaalka lasoo maagaan, ma dhahno sidaas iyo sidaas isaga xalli, laakiin waxaan dhahnaa iska celi, iska celi ilmaheenii. Marka xataa dil baan barnaa dhulkeena, labada qof oo Soomaalida dil bay hadda wuxuu sheegayaan shalay wiil kale oo Soomaaliya wuxuu ku dilay asagana mataqaanaa Jarmalka, wiil kaleeto shalaydaanu ku dilay oo mindi ku geliyay gurigu ugu yimid. Malaha way wada hadleen, mindi qalaca ya. Taasoo kale marka waa dhibaato runtii society-ga haysa, because dadkan traumatic waaye. Waa anigii dhahaya xanaaqa, xanaaq waxaa jira xanaaq traumada ka socda, xanaaq anxiety-ga ka socda, xanaaq ka socda, maxaan ku dhahaa, depressionka, xanaaq ka socda. Waxaasoo xanaaqa oo isbiirsaday buu qofkan wato. Marka ma laga hadlin wixii, lama address garaynin ama lagama hadlin. Hadhow waxaa imaanaysa in qofku qofku jeclaa buu dilayaa. Waxa waaye waa layswada dilayaa, dhibaataa imaanaysa. Waa waxa waddankeeni hadda haysta iyo dadkeena qurbihii markay yimaadeenna dhalinyaradii. Waxa hadda uu ka hadlay wiilkaas, tareenaday xataa isu dhigaan buu yidhi Jarmalka iyo waxa dhalinyaradii. Marka wixii oo dhan baa hadda ugaarsanaya wax alla wixii qofku experience usoo maray, iyagoon emotionkii wax cidna aysan soo baranin sida waxaan loo xaliyo, iyagioo u malaynayaba haddii waxaanayto u malaynaya hadday ka hadlaan inay loo malaynaya inay waalan yihiin. Mana aha waali, waa cudurro maskaxda ku dhacaaya iyo mataqaanaa waxaas oo la raba in la xaliyo. Marka yacnihii lot of issue baa jira oo runtii aan haleemayn iyo maalin midna lagu xallin karin, u baahan laakiin in laga hadlo oo dadka mataqaanaa waxaan bartay ama dadka aqoonta u leh ay aada uga hadlaan oo soo baxaan oo dadka uga faa'iideeyaan, maaragtay. So waxaad marka dhib jira waaye carruurta. Marka hadda Inteenaan meesha ku jirto oo hadda aniga i dhegaysanaysa, caruurteenna waa inaan u diyaarinaa say isaga xallin lahayn dhibaatadaas, say bullyingka isaga ilaalin lahayn, say self esteemkooda aad u dhisi lahayn. Adigii marka xaguu ka imaanaya waxaas? Waxaan oo dhan inuu ilmuhu istaago oo uu problem solving barto oo uu sida dhibaatada la isaga xalliya barto, waxaasoo barto, waxa aas aas u ah waalidka. Cid kaloo aas aas u ah ma jirto. Ilmahaaga waa inaad niyadda u dhistaa. Ilmahaaga waa inaad bartaa sida dhibaatooyinka loo xaliyo. Adiga xanaaqii waa inaad iska yaraysaa, iska xalisaa. "Kaalay aan wada xalina," aad tiraahdaa. Waxaad ilmahaaga u sheegaysaa inaadan mataqaana markay xanaaqsan yihiin ay isdejiyaan, iyagoo kaama hadlaan mataqaanaa. Mideeda kale, arrimahaan raba inaa la qaybsado soo socdo waxa waye dareenada magacyay leeyihiin. Dareen kasta magac buu leeyahay. Dareenadan marka waxaa la rabaa ilmaha in magacyadooda la baro. Markii magacyadooda la baro, waa inay adiga kuu sheegi karaan magaca. Hadday dhahaan, for example, maxaan ku dhahaa, ilmihii, "Maxaad saan aad ugu dhaqmaysaa?" "Sad baana," hadduu ku dhaho, waa inaana dhihin, "Maxaad sad ugu tahay, aad ugu soo boodaysaa?" Iskuulku waa soo baraya. Haye, dareenada kale, maxaan ku dhahaa, anxious baanahay hadduu ku dhaho, ama waa welwelaya, maxaa? Haye, welwelka muxuu yahay? Xaggaad ka welwelaysaa? Taabo meeshaad ka welwelaysid. Meeshii buu laga yaabaa inuu kuu taabto. Hadduu ku dhaho, maxaan ku dhahaa, waxaan ahay, maxaan ku dhahaa, stress, ama maxaan ku dhahaa, waa maxaan ku dhahaa, waa stresska af Soomaaliga muxuu ahaa? Stresska muxuu ahaa af Soomaaliga? Soo qora. Waa inaad mataqaanaa stresska aad dhahdaa, "Okay, xagguu kaa haya? Itaabsi, taabo." Yacnihii waxaas oo dhan waxay keenaysaa inuu ilmihii fahmo waxaanu inay dareemo iyo emotion yihiin iyo dhacaano iyo emotionkaas, dareenadan. Marka feelingkan, dareenadan, ilmihii wuxuu gaarayaa, waxaad adiga ka caawimaysaa inuu wixaas uu magacaabay oo dhan uu iska xallin karo, yihiin dareenno, aysan ahayn wax mataqaanaa asaga xanjo ku noqonayo, ku dhegaya, laakiin uu ka bixi karo oo ka gudbi karo. Uusu positivekaad baraysaa, negative inuusan u fekerin, uu positive u karo fekero, inuusan xumaan ku fekerin, wanaag ku fekero. Marka waxay u sahlaysaa inuu mataqaanaa uu self esteemkiisa ama confidencekiisa ama mataqaanaa isku kalsoonidiisu ay kor soo kacdo. Wuxuu markaa u yeelanayaa awood iyo karti. Wuxuu u yeelanayaa inuu isdifaaci karo, inuu baran karo adduunka mataqaanaa siduu wax isaga celiyo baranaya, iyo siduu mataqaanaa uu dadka kale uula dhex galo haddii mataqaanaa, iyo siduu isaga xallin lahaa problemada kaga yimaada, ama uu asaga hatuu qofka gardaran yahay uu dhihi lahaa, "Raalli iga ahow, saas kama wadin, saan baan ka waday, sidaan ma ahayn, please saas ha u qaadani, saas bay ahayd," dhidhidhidhidhi, oo uu ka qofkii kaleeto uu ka shaafiyo qofkii dhibaatada ka tirsanayay. Ha, stresska waa walbahaar. Ha, walbahaar iyo welwel iyo walaac iyo waa, ha, waa run, marmar bay maskaxda dhaafaysaa. Marka insha Allah, thank you, maxaan ku dhahaa, Hinda, waa runtaa. Marka yacnihii waxaan ku dadaalaynaa wax waaye inaan nafteennana calm garno. Ilmaha mideeda kale ogaadaya, guriga depression hadday hooyadu qabto ama stress qabto ama xanaaq, dhibaato xanaaq ay qabto, ilmihiina intaasuu baranaya. Even way ku dhashaan baa lagu leeyahay. Ilmaha waxay ku dhashaan depressionka, way ku dhashaan gurigii. Marka intaas waalidku uusan ka xalinaynin oo iska xalinaynin, uu ahaa guri mataqaanaa qofku reerkoo dhan depressed yahay, kulli meeshii oo dhan baa depressed laga noqonaya. Depressionkaas marka wuxuu noqonayaa kind of like in uu yahay maaragtay mid la iska hidaysto oo kale, waa haddaan wax laga qabanin. Ilmihii marka waxay u noqonaysaa normal bay la noqonaysaa. Ha, haddaan maanta oo dhan ku haya stress bay hay, stress bay hay, gurigii oo dhan stress bay hay ayaa laga dhigay. Ilmihii waxaan barayaa negative baan baraya. Haddaan maanta oo dhan dhaho, maxaan ku dhahaa, adaa mudan xabiibtiha, bas haddaan dhaho maanta oo dhan, maxaan ku dhahaa, aan dhaho wareer badana waa dabar. Exactly, ninkan iyo gabadhan waxay marareys ay copy garaynayaan sida aan gurigaas ka dhaqaniyo behaviorkeena, dhaqankeenaas ayay ilmahan ay fiirsanayaan. Role model baa unaha anakayna fiirsanayaan dhaqankaan ku dhaqano. Hadduu negative yahana negativeka qaadanaya, positive hadduu ku yahana positivekii bay qaadanayaan. Marka adinka as a parent innakaa waxaa la rabaa marka hore inaan horta waxaan xalino.
Nafsiyan waa inaan waxaan xalliyaa. Markaa nafsiyan anigu iska xalliyo, markaa kabacdi baa ilmahaygana aan u dadaali karaa, daryeeli karaa. Marka waxa waaye saas. Anigu waxaan idinkula dardaarmaya, idinkaga tegay, waxa waaye horta marka ugu horeyso qof walba waa inuu, waxaan soo dhigayaa halkan baa waxaan idiin soo dhigayaa, af Soomaali baan ku turjumayaa, waa soo dhigayaa quizka, ama Englishna qayb baan kusoo daraya dadka Ingiliishka ku hadla. Quizkaas baan soo dhigaya. Quizka waxa waaye qofka asagaa is waxaad samaynayaa, qofku wuxuu eegayaa heerka uu joogo xanaaqiisu. Marka heerka aad joogtid waxaan soo dhigo, wuxuu eegayaa qofku inuu waxaas asaga uu leeyahay ama uu dareemo dareenadaas, inuu dareemo dareemaha meesha ku qoran. Dareemada oo dhan baan soo dhigi doonaa dareemadaas. Marka qof walba dareemadaas ma dareentaa kaas, maya iyo ha, waxa ku qoran false, ha run iyo been. Waxa weye kaas ma dareentaa, run iyo been. Marka qof walba wuu isqiyaasaya, adaa isla og, cid kula og male. Waad isqiyaasaysaa, meesha aad joogtid baad eegaysaa, xanaaqaagu levelku taagan yahaad eegaysaa. Haddii aad xanaaqaaga aad aragtid inaad number dheer aad tahay ama number badan aad tahay, markaa dee khatar baad ku jirtaa, waa inaad wax ka qabataa, maogtaa, xanaaqaagii. Marka waa inuu qofku isqiyaasaa oo qiyaasaa levelka uu ka taagan yahay xanaaqa si uu u manage gareeyo xanaaqa. Haddii aan waanigii sheegay, qofka aan xanaaqiisa wax ka qaban karin, inta goorgoortahay caawimaad ha raadsado, ama talking therapy ha aado, ama counseling ha aado, ama anger management classes ha aado. Wuxuu samayn kara ha sameeyo, laakiin yaan la dhowranin. Waayo waxaa dhici karta xataa waalidiinta qaarkood haddii aysan mataqaanaa arrimahaas wax ka qabanin oo xanaaqoodu bato, inay ilmahooda hadday saamayso xataa carruurta looga qaata waa dhici karta. Waayo qofku markuu isaga emotionally markuusa waxba ka qaban, weliba gaalada raacsiistaha naagaho caruuraho hadda faamiliyadooda counseling bay u offer gareeyaan, laakiin dadka ajanabiga carruurtay ka qaataan. Marka waxa waaye haddii aad mataqaanaa aadan wax ka qabanin oo aadan classes gelinin oo aadan koorsooyin aadanin oo aadan ku arag adoo dadaalaya, markaa waxa waaye calaamad su-aal baa lagu saaraya. Laakiin qofkii dadaalaya calaamad su-aal ma saarayaan, ay ka arkaan dadaal. Marka khayr baa idinkaga tegaya, insha Allah. Waa inoo maxaan ku dhahaa marka kale iyo insha Allah khayrkaas. Waxaan soo dhigayaa quiziskaasaa soo dhigaya halkan. Qof walbowna mataqaanaa levelkaaga fiir aad joogtid. Waa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.